Wadatashigu waa tilmaamta lagu taabagusheeye, istaageersaday, istaageersaday.
Shirweynihii koowaad ee dhalinyarada gobolka Awdal ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Shirweynahani oo ay ka qayb qaadanayeen 77 ergooyin kala duwan oo laga soo kala xulay jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal, dugsiyada waxbarashada, xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, abwaano iyo fanaaniin iyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin kala duwan ayaa waxaa shirweynahani soo qabanqaabisay Akademiyadda Abaad oo u ololeysa arrimaha dhalinyarada. Shirweynahani oo looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhalinyarada gobolka Awdal iyo sidoo kale siyaabaha looga gudbi karo ayaa waxa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay Axmed Dhaktar Cabdiraxmaan, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeeddada.
Shirkan waxaa qabatay, sida hortiina ka muuqata, Akademiyadda Abad, Akademiyadda Bandhigga Aragtida Dhalinyarta. Waxay fikirkan u qabatay dabadeed markaanu aragnay baahiyo waaweyn oo gobolka Awdal iyo dhalinteeda ka muuqata. Waynu dareensannahay gobolka Awdal dhalinteedu iyo hanaanka ay dhalinteedu u socoto ma taagna xaggii loogu talagalay. Wax badan waynu dhaliilnay, wax badan dad waynu qabsannay. Intaynu odhan waxaasaa inaga maqan, innaka wixii laynooga baahnaa waa inaynu isweydiinaa maxaynu dhinnay. Waxaynu leenahay haldooro, waxaynu leenahay qoraayo, waxaynu leenahay abwaano.
Waxaana uu shirweynahani koobaad ay qabsadeen dhalinyarada gobolka Awdal noqonaya kii noociisan oo kale ee gudaha magaalada Boorama lagu qabto, waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay heeso iyo maansooyin guubaaba ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Awdal.
Xijaab ku dabool jidhkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusin ragga xaadda jiifta. Xirbaha iska xiirindayso, ha xidhan dharka reer galbeedka, xishoodka ha tuurin fiican, ha xaman ruuxunee inaabti u boqo iilkiiyo xabaasha. Ibliis xeradii ha aadin, xumaan iyo cay ha doonan, dhadhaabxanxantaynta jooji, ku xasil diintiiyo Qur'aanka.
Wadatashigu waa tilmaamta lagu taabagusheeye, istaageersaday, istaageersaday, sanaante, istaageersaday, istaageersaday. Waxa ay isku taageen abaday ku taameen waa tacaawimaadiyo isku tiirsanaante, istaageersaday, istaageersaday.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay 12 qof oo ku kala hadlayay afka shucuubta kala duwan ee bulshada gobolka Awdal, kuwaasi oo soo bandhigay caqabadaha hortaagan bulshada gobolka Awdal iyo siyaabaha looga gudbi karo.
Markaynu Awdal joogno, carqaladda koowaad anu waxaan ka dhigi karaa tababar la'aan, oo qofka dhallinyarada ee halkan joogay ma helo tababar. Tababarkaasi markaa waxa weeyaan goob wax akhris ma lihin dee qofka.
Waxaa ka mid a inaynu hankeena dhisno. Mar badan waa laynoo sheegaa, adhowna meel aynaga gasho, laakiin inaynu hankeena dhisno, inaynu dhiirigelino dumarka inaga dhexdeena ku jira, ama ha noqoto maamooyinka waaweyn ama ha noqoto gabdho kale oo hanle, inaynu la tartamno gabdhaha qeyrkeena gobolada jooga, gabdhaha maalin walba hibadooda iyo hanka ku jira lasoo bandhigo, inaynu la tartamno haddaynu korayno.
Ku nool lahay gobolkii aqoontiiyo ilbaxnimadu ka bilaabantay, gobolkii iskaa wax u qabsado ka bilaabantay, Boon bay ka bilaabantay. Inaynu kow ogsoonaano gobolka inaan ku nool lahay. Laba, inaynu u diyaargarowno dhibaato kasta, kadibna ku dhaqaaqno innagoo Ilaahay tala saaranayna.
Qabtaa bulsho nidaamsan iyo dhalinyaro nidaamsan si aynu u helno, marka koowaad waa inaynu ka duulno abaabulkeena sidaynu u midayn lahay. Dhalinyaro abaabulan ayaa keeni karta isbeddel fikir oo ka duwan xaaladda maanta lagu jiro. Sidaa daraaddeed fahamka siyaasiga ee Somaliland waynaynu fahno. Saddex wasiir baan la siiya, laba wasiir baan la siiya, wax muhiim ma administrationka waa inaad fahanto, waa inaad dastuurka taqaano. Sideed ula doodi kartaa? Dastuurada laguma qoro saddex wasiir iyo afar wasiir iyo laba wasiir, wax ma madaxweynaha soo dhisa. Waxaa dadka ku imanaya waxa weeyaan halka milyan ee gobolka Awdal degan sidee bay 13 xildhibaan u heli karaan? No, waa inaad taa diido. Anigu madaxweynaha noqon karaa, 10 wasiir baan Somaliland oo soo dhisi karaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, islamarkaana ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen shirweynahani iyo siyaabaha dhalinyarada gobolka Awdal ay wax wada qabsan karaan.
Markaan waxaan odhan lahaa Maskax iyo maal aan isku darsano, walaalayaal, aanan iska dayno Hargeysa iyo waxaan halkan laga sugayo. Maanta oo dhan caqabadayna haysatay, qof walba halkaa fadhiyuu maqlayay, dhaqaalo unbay ahayd. Ma wax kale laga sheekeynay? Siyaas muxuu ahaa saxufigeeni wuxuu yidhi dhaqaalo ma haysto, ko ii buuxiyo maalaan u ammaanaa. Ku kasta wuxuu yidhi aanu dhaqaala iga maqan, dhaqaalaan kaa maqanna dee kor u eeg, diyaarad maliid, dekad maliid, xaguu ka imanaya dhaqaaluhu markaa? Dikada iyo diyaaraddiina ayaa kaa horjooga, aduunbaa iska horjooga, cid kale kaama horjooga. Cidda u doon daloosha airportka arrimaha lagu joojiyay waxaa iska lahayn maayir barasaabkaa diido nin iidooro oo waxaa ka baxa, inagaa isku diidan.
Laba su-aalood baan ka jawaabi doonaa: maxaynu qaban karnaa iyo maxay naga maqan? Maxaynu qaban karnaa? Horta wax kasta waynu qaban karnaa, bini aadan bayna, maskax ba Ilaahayna siiya. Maskaxdayna laba qof oo isku tegayba wax badan abuuri kara. Markaan waxaan odhan lahaa, intaynu dad aan daba joogi lahayn, Awdalay inagaa gamcaha isqabsan karnaa wax badan aan.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal. Afhayeenka ururka Abaad oo warbaahinta u akhrisay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii koowaad ee dhalinyarada gobolka Awdal.
Iyo cid walba oo nagu caawisa shirkan siduu u qaybgeli lahaa. Haddaan u dhaadhaco ajandaha ama hadafka laga lahaa shirkan, waxa uu ahaa si maxaa la yidhaahdaa dhalinyarta gobolka Awdal ay u gudbistaan codsigooga ama wixii ka maqnaa ee ay tabayeen muddooyin badan ee ay cid kale u garan weyday ee ay u garatay dhalinyartaa u kacday ee maanta maxaa la yidhaahdaa qabatay shirka loo wada dhan yahay. Waxaan jeclaa inay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiin badan oo dhalinyarna u badan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan baaq gooniya u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu wada leenahay. Waxaa la yidhahdaa geeljiruhu wuu jirtaa, maxaa la yidhahdaa, geeliisa uuna kala jirtaa. Annagoo jecel dowladeeda, xukuumadeeda, annagoo jecel si nabada wax u doonayna, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo mudane maxaa la yidhahdaa Mudane Muuse Biixi. Waxaanu doonaynaa annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal inaad noo fuliso maxaa la yidhahdaa qodobka koowaad ee ah public library, maadaama aanu nahay dad ku suntan aqoonta iyo maxaa la yidhahdaa waxbarashada, aanu kaga jirno kaalinta koowaad Somaliland heerka waxbarasho. Waxaanu doonaynaa public library. Waxaanu kaloonu doonaynaa maxaa la yidhaahdaa hoolkii baanu doonaynaa aanu wax kasta ku qabsan lahay, maadaama aanu dhalinyarnahay. Ma karno maxaa la mar kasta hool la kiraysto, waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan. Ta saddexaad aanu doonaynaa waxay tahay TV si toosa uga baxa gobolka Awdal, gaadhana daafaha caalamka. Ka afaraad waxa weeyaan waa mashaariicda dhalinyarta gobolka Awdal ay xaq u leedahay. Manu iskamanu baryayno wax kasta, inaguba nagama dhaaftin wax allaaliyo dee waxaad u baahatiin, albaabka ugu yaro caruur lagu ilaalinayo waad qaadatiin. Annaguna waxaan u baahannahay wax ayaga, manu doonayno dagaalkuma doonayno. Waxaan kaloon u sheegayaa xukuumadda maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bishii Sebtembar 2018 inaanu ku dhawaaqnay shirka oonu qabanay. Maxaa la yidhahdaa, waxaanu doonaynaa maalintaa maalinteeda ku suntan 13-ka bisha tobnaad 2018-ka in haddii waxba laga soo qaban waayo muddada ah 30-ka cisho inaanu qaban doono banaanbax. Waanad mahadsantihiin.